Caaway oo ah 8-da bisha 8aad 2025-na, degmada Beriire oo ka mid ahayd degmooyinkii kooxaha khawaarijtu ay ku faanayeen ayna ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda, caaway waa xor. Magaca wasaaradda difaaca.
William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met three leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with them.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubaneena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Biriire waa lagu kala baxay. Guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka. Haddaan mar walba warkaa farxadda la maqli lahayn, niyaayiraana geli lahayd, niyad baana geli lahayd, waanu farxi lahayn, qalbigaanu horumar ka gaari lahayn qalbiga. Laakiin markii lagu yidhahdo hooyaa guri laga dumiyey, xaggaa lagaba, waad naxaysaa, waxaad isdhahaysaa dal ma jiro, dadna ma jiro, dadkan soo yaacayo badaha gelaya dan baa ku kallifaysa baad is oranaysaa. Laakiin markaad aragtid Biriire oo kale iyo ta ka dhacday maanta iyo farxadda taagan, markaa aragtid qalbigaaga farxad baa dareemaysa. Muslinlayskii oo xabad xabad madaxa looga toogtay markaa aragtid waa farxaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Guul baan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed, guul iyo gobannimo. Raganimay sameeyeen, dadnimay sameeyeen, waa sidii lagu arki jiray Soomaalida. Laakiin madaxweynow, dhab ha kaa noqoto. Halkan war yaab le baa idin hayaa oo kale. Kaasi waa Biriire, wasiirka gaashaandhigga oo maalmahan meelo kale jawaab iyo waxaan loo baahnayn ka sheeg sheegayey, hadda hadal farxad leh buu wadaa, waa idiin sii daynaya. Laakiin marka hore, ma isleedahay dowladda Kenya baa nimankii muslinlayska ahaa kula jirta gacan saar leh? Bal meeshaan dhegeyso oo madaxweynahoodu sheegaya weliba.
Madaxweynaha dhan ee dalka Kenya iyo Al-Shabaab ayaa waxay leeyihiin gacansaar toos ah. Waxaa kaaga sii daran, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa wuxuu la kulmay saddex sargaal oo Al-Shabaab ah ayuu Mandheera kula kulmay habeen madow. Gacantaa la isgeliyey, kaashaa la kala qaatay, waraa la isku sheegay. Sheekadaas dhan yaa noo sheegayo? Madaxweynaha hadda jooga Kenya, madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, nin madaxweyne ku-xigeen asagoo ahaa oo macnaheedu uu yahay sir sir badan oo haya ninkaas ayaa sheekadan oo dhan noo sheegayo.
William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met three leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with them. They want to know why.
Adiga ninkaas wuxuu leeyahay
Ina
wuxuu leeyahay Ruto, Maraykanka waxay rabaan maxaa ula shaqeysa Al-Shabaab, maxaa Al-Shabaab ku daba dhigay, maxaa gacan saar oo leedahay sheekada noocaas.
war foolxumo oboy muxuu yidhi?
Adiga markaa hadda yaaban tahay oo waxaan hadda aa maqashay waa waree madaxweynihii dhan ee Kenya Al-Shabaab gacan saar lale ee wada shaqeeyaan ah, haddaa la yaaban tahay, alloora waa dambeysaa, dalkeena waxa ka socdo maba u warhaysidba. Ninkaasaa ujeedid madaxweynaha dhan ah ee gacansaaruu la leeyahay Al-Shabaabka lagu leeyahay, ciidankiisa ah horta dalkeena nabad ilaalin loogu joogo, ciidankiisa habeen iyo maalin diyaarado dul mariyo shacabka Soomaaliyeed, qaarkoodna dilo. Sidoo kalena kaaga sii darane dowladda meelaha saldhigyada kule dowladda hadda Soomaaliya ayay dul heehabaan. Magaca ay ku joogaan waa nabad ilaalin. Askariga Kenyaanka ah ee jokoraaga ahaan jiray, jokoraa Kenya waxaa la lahaa kuwaan derbiga jijiif koolada dhuuqo lasoo dhaqan celiyey. Adiga hadda Soomaaliya loo jooga, ayaga iyo Ugandeeska iyo Burundiga kulli kuwa ugu xun ugu jaawjaawaysan waa.
Waaya, ninkan hadalkiisa halkaa iigu reeb. Waxaan idiin sheegayaa wax la yaab la weeye. Ninkan horta, ninka hadlay Foolxumo Boy, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Kenya. Qof iska hadlaya oo adigu uun qof dhalinyaro ah oo hadlay maaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore wey. Waa nin miisaan culus ku leh siyaasadda Kenya. Wuxuuna sheegayaa Gacansaar inuu la leeyahay nimanka muslimlayska ah. Cajab, waa arrin yaabkeeda wadata wey. Qof walba oo caqlile markuu maqlo, shalay waxaynu ogeyn ama maalmo dhoweyn, muddo aan saa usi fogeyn, iyadoo sirdoonka Maraykanka iyo lagu eedaynayo hay-ado waaweyn in ay iyagu lacag siiyaan oo Maraykanku inuu lacag siiyo oo ay baad ka qaadaan. Dadkii Soomaalidii dhegihii baa waaweynaatay, waa wareey, waa wareey. Ma eegaan shaqada ay hayaan dadku Soomaaliyeed, ma eegaan shaqada nimankaani hayaan. Nimankaani dadka dalka u baahan kaba soo qaad ciyaal maaragteen qallalan oo koole bahashi cabsan oo daroogo isku dhuftay, kuwaas keena dalka oo ka ganacsada, wax ma yeelaan, ma la hadlaan, salaanta ma ka qaadaan, may. Laakiin haddaan nabad soo qaadid madaxa ku maqan. Qofkii nabad ka hadla waa maqan yihin. Haddaan nabadda dalka iyo waxtarka dalka aad soo qaadid waa ku dilayaan. Marka ha qariibsan in ay lacaga meelo kale ka qaataan ama gacansaar la leeyihiin ama cido kale ay wax siiyaan, ha qariibsan. Sababtoo ah hadafkoodu ma aha sida ay sheegtaan diin. Sababtoo ah diinta, hadduu qofku diin sheeganayo waa inuu xumaanta suuliyo, soo ma? Iyagu xumaanta ma suuliyaan. Xashiishadda dhulka ay haysteen baa lagu beeraa. Xashiishadda la beero oo Soomaaliya lagu beero oo dadku ay la dhacdhacaana aragteen, dhulka iyagu haystaan bay ka soo go'daa. Ogaada, qaadka dhulka ay joogaan lagama cuno, haa soo ma? Laakiin xashiishadda iyo qaadka yaa daran. Xashiishadda dhulka ay joogaan bay ka soo go'daa. Marka waa inaad fahantaa adiga laftigaagu, iska faham. Haddaa qof Soomaaliya tahay, waa in ay dhegu, waa inaad aad indhaha u kala qaadaa oo dareentaa dalkan wax badan baa isku dhex jira. Ama siyaasiyiin ha ahaadeen, siyaasiyiinta qaar waxaan arkaya Amiin Arts oo sawir soo baalkiyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo tareenkii dhiiqa la galay, markaasaa fiqigan iyo qolyo kale baa baa riixaya oo raba inay dhiiriga ka saaraan. Iyagiina gadaal waxaa ka riixaya muslinlayskii Calidheere iyo kuwo kale baa gadaal kasii riixaya. Wasiir TikTok baa iyagiina gadaal kasii riixaya. Waa waxyaab leh. Marka halkan taas aynu halkaa uga gudubno. Bal dowladdeennan haye, Fiqi wax fiican buu ku hadlaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan caaway halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guushii ciidamadeenna qalabka sida oo kaashanaya ciidanka AMISOM iyo saaxiibada caalamku ay ka soo hooyeen dagaal toddobaad socday magaalada Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay ayaa ku mahadsan guusha iyo gacan sarraynta uu siiyey ciidamadeenna qalabka sida iyo inuu u suurtageliyey inay jebiyaan kooxihii khawaarijta ee shacabkeenna dhiiggiisa iyo dheecaankiisa jaqayay 18kii sano lasoo dhaafay. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda difaaca iyo kan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kan xukuumadda, waxaan halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo guusha iyo geesnimada ay ka muujiyeen ciidamadeenna qalabka sida fagaarayaasha dagaalka, gaar ahaan degmada Beriire oo muddo toddobaad ah ay isku fara saarayeen kooxaha khawaarijta ah. Dagaalkaas toddobaad ka socday, runtii kooxaha khawaarijtu waxay isku dayeen inay hakiyaan socodka ciidanka iyo ciidamadeenna qalabka sida iyo ciidanka AMISOM ee Uganda, qaybtooda Uganda inay hakiyaan ayay isku dayeen. Waxay qoteen godad aada u dhaadheer oo shacabka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay arkeen, meediyahana ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay isku dayeen inay baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey ay maaragtay ku hakiyaan halgankii ciidankeena ugu jireen dib u xoreynta deegaamadaas. Ilaahay fadligiis waxaasoo dhan waa ay ka gudbeen. Dagaalkaas muddada toddobaadka socdayna maantay ayaa lagu daatay godadkii iyo goobihii ay uga sugnaayeen dhulkaas. Waxaana maantay muddadaas toddobaadka ah kooxahaas khawaarijta Laga dilay tiro u dhow 120, waxaana looga dhaawacay tiro intaas ka badan, iyadoo laga qabtay qayb ka mid ah maxaabiis kooxahaas khawaarijta, sidoo kalena hubkii daadiyey oo hadda ciidamada qalabka sida ay aruuriskiisii ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay ka carareen meydadkii canaasirtoodii oo iyaduna ciidanka qalabka sidaahi ay hadda aruuriskiisii ku jiraan. Caaway oo ah 8-da bisha sideedaad 2025-na, degmada Beriire oo ka mid ahayd degmooyinkii kooxaha khawaarijtu ay ku faanayeen ayna ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda, caaway waa xor. Waxaana shacabkeeda ugu baaqaynaa marka la hubiyo kadib, baaritaan baa socda miinooyinka iyo looga saarayo meelihii ay miinooyinka geliyeen, markaas wixii ka dambeeya inay shacabku ku soo laaban karaan, ku soo laaban doonaan. Qabashada Beriire laba macno ahan: dhammaadkii halgankii iyo dagaalkii lagula jiray xaqa ahaa ee lagula jiray kooxaha khawaarijta, balse wuxuu u yahay station ama isgoys muhiima oo Beriire waxay ku taallaa meel istraatiijiga isku socodka ee deegaamadaas gobolka Shabeellada Hoose iyo caasimadda Muqdishoba, waxayna u ahayd meel istraatiijiga bilihii la soo dhaafay kooxaha khawaarijta. Marka Beriire qabashadeedu loo mid ahan dhammaadkii dagaalka, balse waxay tahay meel muhiima oo ka baxday gacanta kooxaha khawaarijta ah. Ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo ciidamada caawinayaana waxay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo dagaalkaas uga sii socdaan. Waxaan rabaa inaan halkan baaq yar uga diro, aan u hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda iyo saaxiibada kale ee caalamka oo runtii gacan weyn ka geystay in guushani ay xaqiiqowdo maantay, oo kooxaha khawaarijtana dhabarka loo saaro dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo quus aysan hadda kadib ku dhici doonin inay hor istaagaan ama isku horgudbaan ciidankeenna qalabka sida. Waxaa maalmihii la soo dhaafay kooxaha khawaarijtu waxay adeegsanayeen meediyaha ayagoo brobagaankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba ay brobagankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtogelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa maantay khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Beriire. Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa: halgankii waad guulaysateen, waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen. Waxaan leenahay dagaalku intaas kuma eka, horay ha loo socdo ilamaa dhulka Soomaaliya laga nadiifinayo kooxaha khawaarijtaana. Dagaalkan wuu soconayaa. Ilaahay baana ku mahadsan oon ugu mahadinaynaa guushaas. Waxaana leenahay uu ku soo gabagabeynaynaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Waxaan leenahay Ilaahu adaa mahaddaa iskale. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo labaa diina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.